Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ay ka qayb galayaan siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan waxaan uga hadli doonaa doorashada la filayo in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo sanadda 2021-ka iyo baaq ay dirayaan siyaasiyiintaasi ka soo jeeda gobollada waqooyi. Ugu horeyn, mas'uuliyiinta ka qaybgalaysa barnaamijka ayaa waxay dirayaan baaq ku aadan doorashada 2021-ka la filayo in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo iyo weliba hanaanka doorashadaasi ay u dhaceyso.
Sababtaan maanta halkaa uga soo hadlayaana waxa weeyaan doorashooyinka la qabanayo, guddida doorashooyinka ee laga qabanayo Soomaaliya. Soomaaliya waa waxa 18 gobol sida sharcigeenu dhigayo, dastuurkeenu dhigayo, qeexayo. Mas-uuliyad aad ka tihiin haddaad yahay madaxweyne iyo haddaad xukuumad tihiin iyo haddaad baarlamaan tihiin iyo haddii aada guddida doorashada tihiinba, aada mas-uuliyadeeda kamid ka haysaan waa 18 gobol. 18-kaa gobol badhna in doorasho laga qabto oo qofka la tixgeliyo xaqiisa muwaadinnimo iyo xaqiisa degaanba la tixgeliyo, qaarna la tixgelin waayo, sharciga kuma taalo, dastuurkuna ma dhigay. Marka hore waa in la tixgeliyaa lana ilaaliyaa dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Waa in la ilaaliyaa xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed meel kastuu Soomaaliya kaga nool yahay, degaan kastuu ka degan yahay. Waa in degmadiisa la ilaaliyaa, waa in gobol ahaan loo ilaaliyaa, waa in wadani ahaana loo ilaaliyaa. Waxa kale oo ah in unan muwaadiniintu kala duwaneyn, ay xuquuqiyan isku mid yihiin. Marka waa in loo dhowraa, loo ilaaliyaa. Marka waa in ummadda reer waqooyiga cidda matalaysa la ogyahay yaa matala. Qofka shaksi buu qofku u matalaa, xoqna u leeyahay, codna u leeyahay, dastuuriyan buu u leeyahay. Marka qofka dastuurkiisa uma fariisan karo nin lagu qarqarsiyay, amba Xamar ha laga soo ururiyo ceelgaabtiisa, amba Hargeysa ha joogo, amba Garoowe ha joogo. Ninka Garoowe jooga dowlad Soomaaliyeed idinkuba waad ogtihiin waxa uu ku fadhiyo iyo waxa uu matalo iyo waxa uu awood ku leeyahay iyo waxa uu wakiilka yahay, intaba waad ogtihiin. Ummadda reer waqooyiga wakiilka maaha ninka Garoowe jooga, ummadda reer waqooyiga wakiilka maaha ninka Hargeysa jooga. Waanaad ogtihiin, xaqiiq baad ogtihiin, runtaad ogtihiin. Haddii waqooyi loo soo noqdo, ummadda reer waqooyiga waxa maanta wakiil ka ah niman Northern States of Somalia, aqoon-yahankiisa, culimadiisa, salaadiintiisa, dhalinyartiisa, waayo araggiisa, aqoon-yahankiisa, kuwaasaa ka mas-uul. Intubuna waxay ku dhan yihiin Northern States of Somalia, halkaasay ku dhan yihiin kuwaasba. Codku waan ku hadlayna anigoo weliba ku celinaya magacayga, Professor Axmed Daahir Cumar.
Dhammaan baarlamaanka labada gole. Waxaan kaloo doonayaa inaan salaan qaaliga gaadhsiiyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Intaa ka bacdi, waxaan doonayaa oo keliya inaan caddeeyo ama kalaargareeyo gobollada waqooyi ama midnimada gobollada waqooyi waa kuwee. Gobollada waqooyi halkan ku midoobay waa Awdal, Togdheer, Sool, Sanaag. Intaas oo gobol waxa ay u taagan yihiin habeenii maalina dadkoodii ku xidhan yihiin, qaarna jeelasha ku xanuunsanayaan. Waa midnimada ummadda Soomaaliyeed waxa lagu halakeynayaa iyo wax lagu faquuqayaaba. Kuwii markaa iyagu faquuqayay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo calanka buluugga ah ka xanaaqayay in garba loo yeelo oo la buunbuuniyo ama lagala hadlo danaha dadkan waa shay foolxumo ah sida annaga ay noola muuqato. Waxaanu kaloo caddaynaynaa mar kale in dadkan goboladan ku boobay ay yihiin 85% oo ah majoritygii gobollada waqooyi, rabaanna walaalahood iyo dalkooda iyo dadkooda, daacadna ka yihiin, dowladdoodana dhinac taagan yihiin. Waxaanu jecelnahay in dowladduna intaa qalbigeeda ay gasho, nalana shaqayso, wixii waxtar Ay noo geysatayna waa uga mahadnaqaynaa, dawooyinkii iyo kawarhayntii iyo waqayntii iyo wax kasta oo kelmadda Allah ka dhige ay nagu soo tuurto abaal baanu uga haynaa. Waxaanu kaloo oo doonaynaa, jecelnahay, maadaama dhulkaasi uu yahay dhulka baaxaddaa leh, Lughaya ilaa iyo Ceelaayo ilaa iyo Garowe inta ka dhexaysa ilaa xadka Etoobiya, in dhulkaasi 75% uu xor yahay kana qabsoomi karaan doorasho qof iyo cod ah, baarlamaankoodana iyo dadka ay xulanayaanna ay ka xulan karaan, geysana karaan si xor iyo xalaala dowladda federaalka ah. Ugaasyada, cuqaasha, salaadiinta iyo wixii la xidhiidhaana way ku saboorsan yihiin ama way ku raacsan yihiin, golahana way ku jiraan. Waana mahadsantihiin mar kale ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah iyo ummadaha islaamka ahba. Waxaan leeyahay waa ayaam almacduudaat. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in uu hamigayaga iyo hamigiinaba aqbalo.
Waa Suldaan Cabdigaahir Maxamed Jaamac. Waxaan salaamayaa goloweynaha Northern State of Somalia. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan si kaliya laaba u soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya oo fursad noo siisay inay hadalkayaga dhegaysato. Awalan, waxaan ka hadlayaa doorashada la kala reebay. Sidaan la wada soconno, waxa weeyaan gobollada waqooyi dadka ka matela baarlamaanka ama labada aqal ama golaha wasiirada waa dad madhalays ah oo laga magacaabo, laga ururiyo Muqdisho. Waa kuwo aan waxba ku soo kordhinayn dowladda federaalka Soomaaliya, waa kuwo aan waxba ku soo kordhinayn bulshada gobollada waqooyi ka soo jeeda. Sidaa la ajigeed waxaan soo jeedinayaa, anigoo ku hadlaya aftidii dhaqanka gobollada waqooyi, in doorashadaa dib la noogu dhigo oo aan doorashada koonfurna qaab loo dhigin, waqooyina qaab loo dhigin. Waxaan guddoomiye kaaga martinahay inaad codkayagaa meel dheer gaadhsiiso, doorashadaana dib laloo inta ma garanaysaa aan dib la noogu dhigo. Midkaasaan soo jeedi.
Magacaygu waa Cismaan Maxamuud Trike oo ka tirsan guddiga Northern States of Somalia, midowda Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi. Waxaan halkan ka salaamayaa Komishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu ka codsanaynaa inay tixgeliyaan codkayaga iyo xuquuqday aanu leenahay. Waxaanu codsanaynaa in doorasho dalka ay ka wada dhacdo, gobollada waqooyina ay doorashadu ka dhacdo. Waxaanu ka codsanaynaa qaranka in wakhtigan maanta ah inaan koota gaara aan loo xidhin gobollada waqooyi oo qaab ka duwan qaababka dalka intiisa kale ay doorashadu ku dhacayso inaan lanaga takoorin. Waxaanu jecelnahay si qaab isku mida inaad doorashadu dhacdo, one man one vote in loo berbeergareeyo ama loo diyaariyo dalku intuu dhan yahay oo dhan, waqooyi iyo koonfurba. Waxaanu codsanaynaa, annagoo ixtiraamayna, aanu ognahay hawshada horta alla, in doorashada qaranka Soomaaliyeed la wada gaarsiiyo dalka oo dhan, deg degna ay tahay in maanta doorasho qaabka noocan hadda ah inaan ugu dhici karin. Waxaanu codsanaynaa Komishinka Qaranka Soomaaliyeed in doorashada dib loo dhigo si loo diyaariyo dalku si habsamiya si ay doorashadu u dhacdo. Waxaanu codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba doorashadu inay dib u dhacdo, wakti la siiyo dowladda, annagana wakti lana siiyo si dowladdu ay u gaadhsiiso doorasho one man one vote ah. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan salaamaynaa Komishanka Qaranka Soomaaliyeed inay codsiga iyagaa ay aqbalaan. Aanaan aqbali karin oo nagu adag tahay in xubnaha yaga gobollada waqooyi si gaara loo soo xulo oo ka duwan sida shacabka Soomaaliyeed ay u xulanayaan. Inaanu ka mid noqonno doorashadii lana soo gaarsiiyo ee matalaadigeedana la qiimeeyo. Midnimadii Soomaaliyeed baanu aaminsannahay. Dad aan midnimada aaminsani inay codkayga soo xulin baanu aada u jecel lahay. Aanu u madax bannaanaano, urur baanu leenahay, midnimadii Soomaaliyeed baanu doonaynaa in tixgelin gaara lagu sameeyo.
Codkayaga la gaadho, aragtidayada la aqbalo, doorashaduna dib ay u dhacdo, komishonkuna ay keenaan qorshe dalka lagu badbaadinayo, waxqabadka dalku uu ku istaagsan yahayna la dhammaystiro. Aynu ogsoonnahay dhibaatooyinka ka taagan dalka.
Guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka waxaanu u sheegaynaa in sidii loo qeybshay kuraasta aqalka sare khalad weyni ku jiro, oo gobolladii 18-ka ahayd cabirkii ahaa min saddex qof ayaa laga soo bilaabay, laakiin aanay u qaybsamayn. Gobollada qaar inay la-yihiin oo ay ka miqan yihiin xubno baanu u sheegaynaa guddida, oo beelo badan oo dega oo xaq u yeelan lahaa ay waxwaayeen. Waxaa ka mida gobolka Sool oo kale, waxaa ka mida gobolka Sanaag, labadaa gobol, waxaa ka mida gobolka Togdheer. Xubnahoodii sida ay u qaybsan yihiin waa khalad. Sida beelaha halkaa degaa ay u qaybsan lahaayeenna maaha, sida gobolladu ay qaybsan lahaayeenna maaha. Bilmasaal, gobolka Sool saddex xubnood buu helayaa. Saddexdaa xubnood waxaa wadaaga beelaha dega ay ka mid yihiin Dhulbahante, maxaa la yahdaa, reer Shaxsixaaq, Fiqishini, beesha shanaad ayaa saddexdaa xubnood leh, iyagaa yaqaansay u kala qaybsanayaan. Bilmisaal, gobolka Togdheer saas oo kale saddex xubnood buu leeyahay. Waxaa wadaaga beelaha Isaaq, beesha Dhulbahante, beelaha maxaa la yahdaa shanaad, iyaduna kuma qaybsana. Sidaas lee gobolka Sanaag waxaa wada dega Harti iyo Isaaq iyo beelo kale. Marka waxaanu leenahay guddidu ha ogaato sida wax loo qaybiyey inay khalad tahay, raallina aanan ka ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanoo Daahir Axmed Laqooya, Buuhoodle jooga. Xaliimo waa gabadh reer Buuhoodle ah, waanu tirsannaa. Xaliimo waxaan ku casumaynaa Buuhoodle sida ugu dhaqsaha badan marka ay wakhti hesho. Waxaanu Xaliimo kaa codsanaynaa, deegaankaagii iyo dadkaagii baanu kugu casumaynaa, noo kaalay, waanu ku sugaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxa xaqiiqda ahee runta ahee jirana ogow, kaalay nala ogow.
Waa Cabdifataax Xuseen. Waxaanu rabnaa annaga oo ka codsananaa madaxda qaranka, guddida doorashooyinka, dhammaan cid walba oo arrinta doorashooyinka saameyn ku leh, aanu si xushmad leh uga codsanaynaa, annagoo ah gobollada waqooyi, shanta gobol ee gobollada waqooyi, inaanu xaquuqdayada aanu la mid ahaano 18-kii gobol oo kale oo Soomaaliya. In wax weeyaan dadka koonfur laga soo ururiyo, Xamar Muqdisho gudaheeda laga soo ururiyo oo siyaasadda madhaleyska ku noqday oo xildhibaanada iyo wasiirada iyo odayaasha ah, inaanu ka madax bannaanaano, inaanu soo dooranno xildhibaanadayada, inaanu waxa weeyaan si qofka aanu rabno oo deegaanka wax ka bedeli kara oo gobollada siyaasadda wax ka bedeli kara oo annagu aanu u madax bannaana inaanu soo dooranno.
Anigu waxaan ka mid ahay guddida Northern States of Somalia, shantii gobol ee gobolada waqooyi ee midoobay ee 30-ka sannadood tiiha ku jirtay, hadda se hambaabirtay markii laf iyo jiidhba aanu kala dhammaanay ku hambaabirtay. Sidani Ilaahay inooma kasbina, ma inagaa garanay inaynu sidan noqonno mise Ilaahay baaba inala maagan? Waxaanu ka kacnay, diyaar u nahay nabadgelyo, midnimo. Magacayaga Northern States of Somalia kuma eka midnimada gobolada waqooyi ay midoobeen, waxay ku biideeda oo ku lamaan midaynta gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed. Mudane, waxaanu jecel lahay inaad sida qolyahan iga horreeyeyba ay u yidhaaheen, hadafkayagu uu ku salaysan yahay midnimo, wadatashi iyo cadaalad iyo sinaan. Sidaa awgeed iyo annaga oo taageersan calanqula aqoonsan, calankaa buluuga aqoonsan, dowladdayadan bidhaanka u bidhaantay dalka Soomaaliyeed ee godkii madoobaa ka soo saartay, garab taagan, uga baahan garab iyo gacan dadkaa 3-da milyan, 4-ta milyan ee waqooyi ku nool, ee shantaa gobol ku nool, ee fayraska lagu kala tuuray, ee qaarna Puntland noqdeen, qaarna Somaliland noqdeen, qaarna meel laba aanay ka tirsanayn oo midho turaabida ah, inaanu midayno ayaanu muddo 3 sanaha ku hawlanayn.
Way noo dhammaatay, way noo hirgashay. Maanta waxaanu marti idinka nahay, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, intaanu baaqyadaa jeedinay, annaga oo iimaanka qabna, annagoo aan waalayn, in aanu isgarab taagno dowladda federaalka. Haddaba waxaanu, guddoomiye, kaa codsanaynaa inaad baaqayagaa meel walba gaadhsiisid. Haddaanu nahay gobolada waqooyi, qaabkii loo soo xuli jiray ergooyinka raalli kama nihin. Dalkayaga iyo dadkayaga ayaa u diyaaraa. Tuulo bertuulo, degmo, gobol, waa diyaar bay idin yihiin. Gacmo furan bay idinku soo dhaweynayaan, hadiyad bay idiin hayaan, hadiyadaasoo ah midnimo, sinaan iyo cadaalad iyo Soomaalinimo ayaanu aaminsannahay, shacabkiina aaminsan yihiin. Mudaharaadadiina waad arkaysaa Buuhoodle waxa ka socda maanta. Guddoomiye, doorashada waxaanu doonaynaa nin iyo codkii inaanu u soo baxno, dadkayagana kula soo baxno nin doorkayaga. Golahan kuma eka dad iska midoobay maahay, aqoon-yahan ma maqna, waxgarad ma maqna, siyaasi ma maqna, qolkanay ku wada jiraan. Waxay diyaar u yihiin wada shaqayn. Waxay haystaan oo ururkani haystaa mandatekii isimada oo majracii loo noqonayay, dib loogu laabanayay ayay haystaan. Waxaanu haddaba ku soo gaarsiinaynaa wax aanan yeeli doonin. Adigana aad soomaalinimadaada iyo howlqabadkaaga iyo waktigaaga aad soomaalinimada ku lumaysid, annaga oo la soconna kan iyo waktiyadii ka horreeyeyba, waxaanu, mudane, kaa codsanaynaa inaad baaqayaga aqbashid, gudbisid, meeshii aad la tegi kartid ba la tagtid. Gobolladii waqooyi mowqifkoodii baan hayaa inaad noo tidhaahid doorashada in aanu annaga ay naga timaado ee aan naloo xulin dadkii hore halkan la xulay, halka u fadhiyey, ee aad adigu xogogaalka u tahay waxa ay yihiin iyo qaabka ay ku yimaadeen. Annagu taa ma ogolin. Waxaanu rabnaa si nadiifa oo beel waliba u qanacdo, oo deegaan waliba u qanco, oo tuulo waliba u qanacdo. Waa maxay? Waa one man one vote northern regionska inay ka dhacdo. Annagaa ballan qaad.
Waa Cabdifataax Xuseen. Waxaanu rabnaa annaga oo ka codsananaa madaxda qaranka, guddida doorashooyinka, dhammaan cid walba oo arrinta doorashooyinka saameyn ku leh, waanu si xushmad leh uga codsanaynaa, annagoo ah gobollada waqooyi, shanta gobol ee gobollada waqooyi, inaanu xaquuqdayada aanu la mid ahaano 18-kii gobol oo kale oo Soomaaliya. In wax weeyaan dadka koonfur laga soo ururiyeen, Xamar Muqdisho gudaheeda laga soo ururiyo oo siyaasadda madhaleyska ku noqday oo xildhibaanada iyo wasiirada iyo odayaasha ah, inaanu ka madax bannaanaano, inaanu soo dooranno xildhibaanadayada, inaan waxa weeyaan si qofka aanu rabno oo deegaanka wax ka bedeli kara oo gobollada siyaasadda wax ka bedeli kara oo annagu aanu u madax bannaana inaanu soo dooranno.
Talaabiib, Somali American muwaadina, kana soo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaana ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxa aan aada u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madaxda ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxa aan aada u salaamayaa Xaliimo Ismaaciil Ibraahim oo wakhtigeedana siisay oo golahan sharafta leh maanta ku casuman oo wakhti siisay. Waxaan rabnaa gobolada waqooyi cadaalad baa la rabaa. 80% ilaa 95% ummadda waqooyi waxay raacsan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa ay ummaddaasi doonaysaa doorasho xor iyo xalaala. Waxa ay doonayaan soomaalinimo, waxay doonayaan mudnimo, waxay doonayaan horumar. Marka ummaddaas in la duudsiyo oo qeybna Soomaali ha la kala qaybiyo, qaybina ha hesho doorasho xor iyo xalaala, doorasho hal qof iyo maxaan ahdaa coda ay hesho, qolana ayna waxba helin, oo lagu daayo nimanka maardhariska ee jabhadaha ahaa ee kornaylada ee aan naxaynin ee naxariisanaynin ee ku macaashaya dhibaatada jirta iyo xanuunkaas maxaan ahdaa coronavirus ku macaashaya ee ummaddii maxaan ahdaa ku iibsanaya waxa iyaga danahooga ah in lagu aamino oo lagu daayo. Waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed, cadaalad maaha, qalad weeyaan arrinkaasi. Doorasho ayay dadka iyagu diyaar u yihiin.
Inay doorasho xor iyo xalaala helaan, in qof iyo cod la helo, inay ummadda Soomaaliyeed ka mid noqdaan, gaar ahaan gobolka Awdal ee aan kasoo horjeedo. Soomaaliya xagga dambuu kaga yaalaa. Waxaa tusaale kuugu filan inaanan wax gaadhaa jirin mucaawinooyinka ta international communitiga iska dhaafe, ta ummadda Soomaaliyeed soo ururiso ayaanan gaadhin. Iminka oo lagu jiro mugtay wakhti adag, haba yaraatee wax alla wax gaadha iyo wax maxaanahdaa nidaama oo ka jira ma jiro. Dadkuna 99% waxa ay taagan yihiin meeshii ugu dambeysay, laakiin dadku ma rabaan inay dagaalo dhacaan oo dagaalo sokeeya dhacaan. Laakiin waxaa iminka jira way ka soo horjeedaan, waxaanay rumaysan yihiin inay maalin uun Soomaali cadaalad dhexdeeda laga helo, inay doorasho dhacdo. Marka waxa aan rabnaa haddaan nahay midowda gobollada waqooyi inay wax isbedelaan oo aanan sidan lagu soconin, ummaddu ay hesho xaqeedii, midnimo Soomaaliyeed la helo, doorasho loo midaysan yahay la helo, wax wada qabsi loo midaysan yahay la helo, oo dadkii laga dhigo inclusive.
Anigoo ah Jamaal Sheekh Xasan oo ka tirsan Northern State of Somalia, waxaan cod dheer u dirayaa guddiga doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, annagoo ka kooban dhalinyarada, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, cuqaasha, nabadoonada, dhammaantayo oo isku duuban, in lakala tashado masiirka gobollada waqooyi ee aana loo dhiibin Puntland iyo Somaliland ama dad kaloo isxambaara oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaanu xaq u leenahay in lakala tashado xildhibaanada ay soo xuleyso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka.
Anigoo ka mid ah xubin ka mid ah Northern State of Somalia, waxaan magacayguna yahay Faysal Cabdilaahi Cabdi, kana soo jeeda gobolada Waqooyi Galbeed. Waxaan ka codsanayaa guddida doorashooyinka in bulshada gobolada waqooyi codsigeeda la tixgeliyo oo xilliga ugu habboon iyo halka ugu habboonba in lagala tashado ee ay ku soo xulan karaan dadka matalaya masayrkooda, ayna dhaceen sidii Xamar looga dhex urursan jiray dad iska jooga amba dad ay soo dirteen maamulka waqooyi jooga.
Maxamed Cabdi Cumar, waxaan kasoo jeedaa gobolada isbahaysiga gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan salaamayaa madashan qiimaha leh ee isbahaysiga waqooyiga ayaan salaamayaa, maamul iyo muxuu ahaa xoghayn iyo cid kasta oo ka shaqeysay iyo xubnahaba aad baan u salaamayaa. Martida sharafta lena aad baan u salaamayaa. Waxaan keliya hata oon ka hadli lahaa waxa weeye, kow, sida horeba loo soo sheegay, cid ummadda Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nool wax jecel inay ummadda Soomaaliyeed ka go'do ama ka maqnaatahay ma jirto. Waxa weeyaan in yar oo ku tashanaysa jeebkooga ama danahooga, taasina waa wax laga gudbi doono una baahan hawl in laga wada shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada shaqeyso, waajibkeyga og yahay. Dhinacan doorashada aad bay u wanaagsan tahay inaan maanta ka hadlayno doorasho wanaagsan oo meel gaarsiisa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba, gaar ahaana gobolada waqooyi. Marka waxaa keliya hataan odhan lahaa, ummadda waqooyiga ha la siiyo fursad ay ku soo xushaan dadkii matali lahaa.
Raxmaan raxiim. Anoo Saare Cali Dheeraha, Saare Khaatumaha, waxaan halkan cod dheer iyo baaq uga dirayaa guddida komishinka doorashada ee madaxa bannaan ee madaxda u tahay Xaliime Yarey. Waxa haddaan nahay anagu gobolada waqooyi, xildhibaanadayada Somaliland iyo Puntland midna lagama soo dooran karo. Haddana anagu diyaar uma nihin. One man one vote baanu diyaar u nahay. One man one vote-na waxaan u malaynaya inaan hadda laga gaarsiin karin. 4.5 ma rabno. Dabadeedna waxaan idin leenahay, cudurada jira awgeed iyo adduunka kala xidhan COVID-19-ka, in ay doorashada dib u dhigtaan oo 2 year ama wax loogu daro madaxweynaha hadda jooga, sidii mid kale hadda yimaado de anagu lama jaan qaadi karo, sidii madaxweynahan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu usii qaadaa dhigo hawsha Oo intii u harsan uu dhammaystiro, annana aanu hawsha iyada haddaanu gobolada waqooyi nahay aanu dib isu soo abaabulno, oo wax ayaga aananu cid u daba fadhiisan labada maamul ee hareeraha ah, oo aanu anagu meel aanu leenahay waxaan xaqayaga iyo xildhibaanadayada aanu u madax banaannahay aanu ugu soo dooranno. Waa in waktiga dibna loo ku dhiga haddaanu nahay waqooyiga Soomaaliya.
Oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Awdal iyo Waqooyi Galbeed. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay oo aanu aada iyo aada u dooneynaa, haddii aanu nahay dadka maamulka Waqooyi Galbeed, in ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala wadankeena Waqooyi Galbeed amase Soomaali meel ay joogto. Waxaan si gaara oo aada iyo aada u codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed, aan ka codsanaynaa in ay dib noogu dhigaan doorashada, maadaama uu aanu doonayno in wadankayaga ay ka dhacdo doorasho waqooyi, sababta oo ah annaga nama matalaan dadkan goonigoosadka ee jahmadaha ah ee maxaanku rahaye wadanka ka taliya. Waxaanu doonaynaa dowlad xor iyo xalaal ah, one vote one man. Sidaasaanu madaxda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto aanu ka codsanayna, diyaarna ugu nahay oo aanu heegan ugu jirnaa si ay uga dhacdo doorasho xalaala, lana keeno doorashada inay ka dhacdo waqooyi.
Magacayga waa Digool, waxaan ahay odayaasha madasha. Waxaan halkan sida aan halkan ka salaamaya marka hore dhammaan madashan mudanayaal iyo marwooyin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya magacayga oo ah Digool, odayaasha ka mida golahan ama maamul goboleedka Northern State of Somalia, waxaan halkan kasoo dhaweynaya Xaliimo Ismaaciil, Xaliimo Yarey, haddaana khaldanayn. Xaliimo, guddoomiye madax sare, kusoo dhawow madashan Northern State of Somalia oo aanu rajaynayno aadna u kalsoonin badannahay inaanu doorashadaa ka qayb gallo, annaga oo aada soo dhigtay tii saxda ahayd, adiga iyo xubnahaaga kale aad hogaaminayso. Si sharaf leh iyo karaamo leh baanu kuu soo dhaweyneynaa, adiga iyo xubnaha aanan ogeyn ee intii aan kale aanan baryaha maan soo gelin soo galay waan soo dhaweynaya, laakiin adiga xubin muhiim ah oo Soomaaliyeed oo shaksiyad wanaagsan oo codkeeda aan la baydhbaydhin ama si aan duulduulba aanan ka arag ayaa tahay. Waanu kugu soo dhaweynaa madashan Soomaaliyeed ee maamul goboleedka gobolada Northern State of Somalia. Kusoo dhawow Xaliimo mudane, kusoo dhawow guddoomiye madax sare, kusoo dhawow, nala arag halkan waxaanu ku hayno inaanu Soomaalinimo ku hayno iyo inaanu ku hayno reer waqooyinimo. Annagu waxaanay dad Soomaaliyeed oo u heelan Soomaalinimo. Waxaananu kasoo horjeednaa mar walba daaquudnimada iyo danaystayaasha shisheeye dadka u adeegaya. Waxaanu soo dhaweyneynaa mar walba ummadda Soomaaliyeed, qof kasta karaankiisa oo karti leh oo karaankiisa wax ku qabta. Ilaahayna waan u baryaynaa inuu Ilaahay kor ka yeelo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Siciid Xaaji Nuur. Waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi. Waxaan halkaa baaq uga dirayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo Xaliimo Yarey oo kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya. Annaga waqooyiga Soomaaliya, Hargeysa waxay noo haysaa haba yaraatee ma jirto. Caasimadda iyadu waa Buuhoodle. Waxaanu doonaynaa in dibna loo ku dhigo codkana. Waxaanu ka dhiibanaynaa Buuhoodle, halkaasaa sanaaduuqda keenaysaan.
Dadka lala hadlaaye loo dan leeyahow maqal, ha ku deeqdo waanadu ooyay docka marin.
Oyay docka marin.
Dadka lala hadlaaye Maqal ha ku deeqda waanadu.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaan uga hadlaynay doorashooyinka dalka Soomaaliya oo ay ka qaybgalayeen siyaasiyiin waxgarad ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkan lacina intaan ku kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.